Shukran. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Somali Channel, gaar ahaan daadihiyaha barnaamijka iyo farsamo yaqaan Injineer Darbo iyo weliba Sheekh Shible. Magacayga waa Ubax Muuse, waxaan joogaa Soomaaliya. Waxa aan ku weydiinayaa sheekh, 15 sano ka hor ayaa aabbahay nin isiiyey. Nin weyn ayuu ahaa, aniguna ma rabin oo ma shukaansan. Nin kale ayaan wada soconnay oo shukaansan jiray, waana la fakaday, aabbana wuu ii ogolaaday, laakiin meher iguma celin. Haddana afar carruur ah ayaan u dhalay. Maxay diintu ka qabtaa? Ma looga celinayaa mise? Aabbahayna uu dhintay. Shukran.
Alxamdulilah, abaa la u naxariisto iyo intii dhimatay muslimiinta ahaydba. Maya, gabadhan meher lagu celin maayo. Meher ku celintu waa haddaanu waalidku ogolaanin. Cuquudda khilaafan lishaaficiya, masalada shaaficiyada usuusheeda lagu khilaafsan yahay, khilaafeen wey. Cuquudda iyo heshiisyada la galo waxaa jira cuquud u baahan idan. Idankaasi horeyna wuu ka iman karaa, gadaalna waa ka iman karaa. Oo gadaal alcaqdu alfuduuli bay yidhaahdaan. Tusaale ahaan asalna waa ninkii nabig alay slam intuu labada dirham u dhiibay uu neef adhi udxiya noo soo gad yiri. Labadii dirham buu tegey, neef buu ku soo gaday, neefkii laba neef buu ku soo gaday, laba neef buu helay meel qiimo jaban. Mid buu dib u sii gaday, laba dirham buu ku gaday. Labadii dirham iyo neef isagoo wada u yimid. Labadan dirham neef kusoo gad baa la yidhi, soo gadoo sii gad looma dirin. Markii nabigu u keenana waa aqbalay, idan beeci wuu asaxay. Kii hore idan buu haystay, beecan labaadees wax sii laba gooriibiyey, idan hore ma haysanin. Idankii gadaal ka yimid baa asixiyey. Waa cuquudda haddaba la yidhaahdo idan gadaal ka yimid baa ansixiya. Tusaale ahaan waxaa kaloo ka mid a dilaaleyda ama suuqa waxaa ka mid a nin baa dilaaleyah, adoo iska joogo gurigaagii degan buu gurigaaga beec geynayaa, gurigaagii buu beec geynayaa, qolyuu ka soo gadayaa, ma ogid mana aadan dirsan. Intuu kuu yimaado uu kuleeyahay gurigii qiimo badan baan kugu hayaa ee guri iyo ka badanba kuu gooye, intaasaa niman kula soo heshiiyey, niyo dan baa kugu jirta, isna dilaalkiisuu rabaa. Haddaad tirahda waan aqbalay, caqdigaa wuu asaxaya, beeca waa dhammaaday, idankaagaasuu ku dhammaaday, isagaa ku matelayay. Laakiin maya haddaad tirahdana waxba kama jiro. Caqdigani wuxuu saasoo kaleeto qiyaasan noqonayaa. Haddii markii meherkii soo dhacay waalidkii weligii loo yimid waan aqbalay uu yidhaahdo, idankii saabiq ahaa ee loo baahnaa booskiisii waxaa gelaya idankan dambe ee laaxiqa ee gadaal ka yimid. Marka saas gabadhu hadday tahay arrinteedu ku celis meher uma baahna. Billahi towfiiq.
Shukran.